Sida ay daabacday warbaahinta Israa'iil laga leeyahay ee The Times of Israel, madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ayaa waxa uu ku sii jeedaa caasimadda Itoobiya ee magaalada Addis Ababa, halkaasi oo sida warbaahinta Israa'iiliyiintu ay ku warramayaan uu kulamo kula yeelan doono hogaamiyayaasha Itoobiya. Booqashadiisa oo ah maalin keliya ayaa waxay imanaysaa kadib markii uu halkaasi booqasho ku tegey maalin keliya ahayd isna madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Haddaba Israa'iil iyo waddankaasi Turkiga ayaa waxay si aada isugu hayaan Geeska Afrika, iyadoo si aadana arrimaha ay qodobada ugu doorka roon ee uu madaxweynaha Turkiga uga hadlay ay ka mid ahayd ictiraafkii Israa'iil ay ictiraaftay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Booqashada uu madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ku tegey magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya ayaa qodobada lagaga hadlay waxaa ka mid ahaa sidii doorka istaraatiijiga, dhaqaale iyo siyaasadeed ee u dhexeeya Itoobiya iyo Turkiga loo sii xoojin lahaa, maadaama Turkiga iyo Itoobiya ay leeyihiin xidhiir ganacsi oo sii kordhaya, islamarkaana Turkigu maalgashiyo ku sameeyey warshado badan oo ku yaala Itoobiya, kuwaasi oo farsameeya dharka, warshadaha fudud ee dhanka cuntada iyo wixii la mid a. Inkastoo uu xiiseeyo sidoo kale ballaadhinta ganacsiyada iyo qandaraasyada kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka iyo dhismayaasha warshadaha ee waaweyn. Waddanka Turkiga ayaa Itoobiya ka doonaya saameyn istaraatiiji ah oo uu ku yeesho gobolka Geeska Afrika, taasi oo booqashada Erdoganna lagu tilmaamay inay sii xoojinayso saameynta Turkiga ee gobolka, islamarkaana ka dhigaysa mid kaalin muuqata ku leh arrimaha amniga iyo siyaasadda ee gobolka Geeska Afrika. Waxaana sidoo kale xusid mudan in Turkigu uu qalabayn iyo tababaro milatari siiyo dalal Afrika ku yaalla oo ay Itoobiya horseed ka tahay. Haddaba intii uu ku guda jiray booqashadiisa Addis Ababa, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa aqoonsiga ictiraafka Israa'iil waxa uu ku tilmaamay mid aanay cidina ka faa'iideyn, isagoo sheegay inaanay Somaliland faa'iido iyo dantooni ugu jirin. Somaliland ayaa cambaaraysay hadalka Erdogan, iyadoo ku tilmaamtay in aanay taasi u olin waddan aan kuba olin gobolka, islamarkaana xiisadda iyo isbeddel kasta oo gobolka ka imanaya ay waddamada gobolku iyagu go'aankooda leeyihiin. Haddaba madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isagu ka noqday magaalada Addis Ababa iyo booqashadii uu guud ahaan ku joogay Itoobiya, taasi oo ahayd maalin keliya sidaan hore usoo sheegnay. Madaxweynaha haatan isaguna ku soo jeeda ee Israa'iil ayaa waxaa xusid mudan in uu la kulmay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, kulan ku dhex maray magaalada Davos ee waddanka Switzerland, halkaasi oo uu ka dhacayay ama uu ka qabsamayey shirka ama madasha dhaqaalaha adduunka ee World Economic Forum. Madaxweyne Ciro iyo Isaac Herzog waxa uu noqday kulankii ugu horreeyey ee waddan ictiraafsan Somaliland uu la yeesho abid madaxweyne ka socda Somaliland, waddankaasi oo si rasmi u aqoonsan in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay waddan ka madax bannaan Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xusid mudan in xidhiirka u dhexeeya Israa'iil iyo Itoobiya uu soo bilaabmay 1950-meedyadii intii uu telinayay Boqor Xayle Salaase, islamarkaana Israa'iil Itoobiya ka taageertay tababaro dhanka milatariga iyo ammaanka la xidhiidha. Walow xidhiirka Itoobiya Israa'iil u dhexeeya mararkii ugu xumaa ay ahayd dagaalkii Carabta iyo Israa'iil, markaasi oo Itoobiya xidhiirka u jartay, ayaa haddana waxaa xusid mudan in tiirarka ugu waaweyn ee xidhiirka Israa'iil iyo Itoobiya u dhexeeya uu ku sal leeyahay shucuubta Yuhuudda ee Beta, kuwaasi oo loo yaqaano Yuhuudda Itoobiya, islamarkaana Israa'iil ay halkaasi ka fulisay howlgallo waaweyn oo daadgurayna, kuwaasi oo ay kumanaan kun oo qof kaga daadguraysay Itoobiya, howlgallo ay ugu magac dartay Operation Moses iyo Operation Solomon. Qodobadaasi oo haatan lagu tilmaamay inay yihiin kuwo si aada u sii xoojiyey xidhiirka Israa'iil iyo Itoobiya ay wada leeyihiin haatan. Israa'iil ayaa waxay ka taageertay Itoobiya dhinacyada milatariga iyo ammaanka, tiknolojiyadda beeraha iyo siyaasadda gobolka. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiise leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada barta Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.